Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waa waraaba dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalamulislaami uga ifsaad badanna ma jirto. Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Liibiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leg bay ku leedahay? Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan cumqiga caalamulislaami inay hareerayso, gaar ahaan dowladaha badda cas degan, Suudaan, Sacuudiga, Masar, Yeman, Jabuuti, Soomaaliya, inay cunaha qabato. Hoggaanka Somaliland waxaan leeyahay, xaqa iyo xaqiiqada in loo noqdaay waa la khaldami karaa, laakiin inaad miisaan saarto tillaabadaada, xaqana aad u soo noqoto iyo wixii maslaxa ku jirtaay waa wanaag iyo fad iyo geesinimo waayo. Oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan. Shideedka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa. Wiilashannadana waxaan u bixin doonaa ya Benjamin Netanyahu. Waa cadowga koowaad ee muslimiintu leeyihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Israa'iil markay meesha soo gasho, waxaa la fili karaa marka in ay meesha ku soo wajahmaan, yacni wax weeyaan jihooyin fara badan inay ku soo wajahmaan. Jihooyinka qaar waxay dareemayaan Israa'iil soo gelitaankeedu inuu amnigeeda qowmiga khatar ku yahay. Dowladahaasi gacmaha laaban maayaan. Dowladaha dareemaya Israa'iil inay meesha soo gasho inay iyaga halis ku tahay, inay wadciga iska fiirsadaan oo saa ku dhacdo yeeli maayaan. Waa soo faragelinayaan, inay iska qabtaanna way isku dayaan, tabari meel ay dhigtaba. Munadamaadka la dagaalama gaalada waddamada muslimiinta ka dagaalama, muslimiintana dhib badan u geysta, ayaguna way soo galayaan, leanna Israa'iil baa meesha soo gashay, ka maqnaan maayaan. Waa kuwan iyaga hadda tahdiidaadka bilaabay iyo hanjabaadda bilaabay. Ha, waa imaanaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waxbaan dilaynaa, kanaan samaynaynaa, sida meelo badanba ka samaynayaan. Ayagana way soo aadayaan, waa la fili karaa. Xuutiyiinta oo intan jiraay, Israa'iil baa meesha soo gashay, ka aamusi maayaan, gantaalahoodii waa ku saaran yihiin. Soo ma adiga marka maxaad dhexda u gashay siraac amni ah oo aadan awooddiisa lahayn? War dalkii degganaa ee nabadda ahaa, ee barwaaqada haystay, ee xasiloonaa, ee lagu barwaaqaysnaa, ya ee dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sano muktasabaad dhinac walba a lahaa, halis intaa la ogo amniga inaad u horseedaay waa nacasnimo. Ya waa hee, waa nacasnimo, waana muuqataa. Haddii maanta aadan dareemina, maalin aan maanta ahayn baad dareemi doonta. Israa'iil marka maxay kaa celin kartaa? Israa'iil maxay kaa qaban kartaa? Khalkhal amniya markuu ku galo oo waxaasoo dhan aad adiga sira u noqoto, meel u noqoto, arrinkaasi waxa weeyaan wuxuu ka dhalan doona markaas oo iyadana amniguna dee waa taqaanaan, amnigu hadduu khalkhal galo waa nolosha lafdhabarteeda waayo. Ya nolosha lafdhabarkeeda waa amni, sida qur-aankaba Ilahay ku tilmaamay. Leanna qur-aanka kariimka Alla wuxuu isgarab dhigay ceeshka nolosha iyo amnigu isgarab dhigay. Yacni ceeshka oo jirku wuxuu ku noolaadaa iyo nabadgelyadu way isku lamaan yihiin qur-aanka kariimka. Aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Soo ma ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu. Marka waxa wadaraba allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan yaatiha risquha ragadan min kulli makaan. Marka haddii amni la helo, barwaaqiya arsaaqna waa taalla. Halkaa waxaa iyadana xigta khatar dhanka dhaqaalaha ayaa arrintan ay keensan karta.
Oo dhaqaalaha say ku keensan kartaa? Dhaqaaluhu meel amniyaaluu yaallaa. Markii amniga la waayo, dadka hantida la waddanka waa ka cararaya. Maxaa xiga? Ganacsigaagu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha gobolka, soo ma? Soomaaliya maxaa ka taga? Ya Soomaaliya maxaa ka taga? Xoolo nool baa ka taga. Xaggey aadaan? Khaliijkay aadaan, soo ma? Khaliijkay aadaan. Khaliijkii haddaad ka xanaajiso ood Israa'iil ka dooratay, ma xoolahaaga aadi doona? Midda labaad ee lagu tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada imaanaysa dekadda Berbera waaye. Markaad intay soo maraysayba colaad la gasho, ya oo aad colaad gasho oo lagula dagaalamo, maraakiibta soo mari doonta ee Berbere imaan doontee waaye. Keliya waxaa ku filan inay nimankaasi Xuutiyiinta yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynaya. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maada waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waa iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday isaga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabiga aan heshiinay, kuwayga uu ii daaya. Soo saas maahan? Xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa weeye, muxuu ahay, inaad khamaarto ma aha, inaad khamaarto ma aha. Hadihi xaqaa'iq waay, ma aha waa wax nin walba oo wax yaro garanaya akhrin karo waaye. Ma aha, muxuu ahay, wax ismoodiisa ma aha. Marka amnigii waddanka, dhaqaalihii waddanka, noloshii, diintii, kulli halis baad gelin. Waxaasoo dhan halis bay gelayaan. Waxaan u malaynayaa inuusan waqtigu iga dhammaanin. Xalay baa dheeraysa baa layidhi, soo gaabi. Insha Allahu tacala waqtigaan ku simayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Adraarta iyo dhibaatooyinka soo gaadhi kara xalay baan idiin sheegay, wixii jaanib sharci ah iyo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala alculamaau xalaan soo dhameeyey. Hadda waxaan u hadlayaa oo caawa ka hadlayaa xaqiiqada caalamka taalle iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil. Maxaa makhaatir ah, maxaa adraara, maxaa dhibaatooyina, muxuu la imaan karaa si caama marka loo akhriyo oo aan hal juz'iya laga akhriyo? Soomaaliya maxaa ka soo gaari kara? Soomaaliya waxaa ka soo gaari kara dhulkeedii oo qaybsama. Soomaaliya waxaa ka soo gaari kara in la dhiiri geliyo inay kuwo kale sii go'aan. Soomaaliya waxaa ka soo gaari kara xasiloonida inay sii weydo, sii siyaado. Soomaaliya waxaa muxuu ahay ka soo gaari kara siraacaad iyo fawda khallaaqa waxay yidhahdaan inay gudaheeda sii waarto, sii socoto. Soomaaliya waxaa ka soo gaari kara duwal ajnabiya inay gobolka iyo mantiqada soo galaan, siraac iqliimiya iyo muxuu dawli ah inuu meesha yimaado oo uu ku soo kordho. Leanna waxyaalaha Israa'iil ee hadafka oo waxaa ka mid ah Turkiga oo waddanka ku leh, yani galaangal ku leh, inay la tartanto oo ay yani wax weeyaan awooddiisa meesha iyaduna awood kale ka garab samayso oo ay isleedahay waa dowladda keliya tee hadda caalamul islaami si uun ku hor istaagi karta, saan marka horeba soo sheegay. Waxyaalahaas iyo waxyaale ka badan mantiqadoo dhan bay soo gaari karaan. Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaat alkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliya iyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weyno oo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad.
Baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqdu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowday, Ilaahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Wala isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa jidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa yaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xageed ka keeni? Ya Allana tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi? Nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto. Weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa. Ayado badan baa Ilaahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ciddii ka weli dhigato idinka idinka mida, idinka mehe iyagu ka tirsan yahay baa la yidhi tabaaraka watacaala. Waxaa ka mid a Alla wuxuu yihi tabaaraka watacaala oo aayadaha kutusaya ka mid a: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuhu labiisa ma kaanuu yafcaluun. Halkan waay: taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labiisa maa qadamat anfusuhum an sakhita Allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Ilahi baa u cadhooday, cadaabna waa ku waaraya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Alla rumaysan yihiin, nebiga rumaysan yihiin, wixii Alla ku soo dejiyey nebiga ay rumaysan yihiin, awliye mayna gaalada ka dhigteen. Walaakina katiira minhum faasiquun. Yacni gaalaan weli ka dhigan Allah iyo nebigiisii iyo kitaabkiina waan rumaysanahay, Alla waa isu diiday, isma qaadanayaan baa la yidhi tabaaraka watacala binasi alqur'aan. Markaasaa laga dambaysiiyey: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu baa ka dambaysa. Waxaa ka mid a: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhiri laaya. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa kiisii makiga iyo ka madaniga aba kii u dambeeyey. Suuratulmaa'ida waa Qur-aanka qaybihii ugu dambeeyey soo degtay, waa suuradda inta badan masalada ka hadlaysa. Waxaa ka hadlayaan mu'minku gaal kama weli dhigto. Arrinkaasi marka waa arrin halistiisa leh. Durbaba hadday waxaasi bilowdeen, war muxuu ku dambayn doonaa? Goorta Yuhuudi si fiican u soo degto maxaa dhalan doona? Goorta inta diyaaradaha laysu furo dad badani ay Talaabiib meelaha dalxiis u tagaan, maxaa ka soo bixi doona? Goortii fasaadkii iyo fisqigii Yahuuddu uu waddanka ku furmo maxay imaan doonaa? Haddaynu halkaa bilownay, soo ma? Waa su'aal muhim. Ayib, waxaa ka dhashay in laysu kaalmeeyo oo loo kaalmeeyo Yahuudda, loogu kaalmeeyo muslimiinta kale dhibidooda, in muslimiinta kale la dhibo. Sax, gaalada heshiis diblomaasi waa lala geli karaa, gaalada calaaqa waa lala yeelan karaa, gaalada heshiis nabadeeda waa lala qaadan karaa, laakiin shardi waxa waaye inaadan uusan heshiiskaasi dad muslimiina dhibaynin, xadgudub inuusan ugu kaalmaynin. Hadduu xadgudub iyo dulmi ugu kaalmaynayo, wuxuu soo gelayaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yuhuud ujeedooyinkoodii muslimiinta ay ku dhibaysay in garab lagu siiyo, ayadaasina way ka dhalan. Waxaa halkaas soo gelaya waxa la sharcanatu lixtilaal. Haddaad ictiraafa yahuud oo dowladnimo u ictiraafto, dowlad maxaa la yidhahda? Dowlad waa dal iyo shacab iyo dastuur, soo maaha, iyo maamul. Marka waxa weye dalkan ay haysato adaa le, waa Qudus adaa iska leh, Filistiin adaa iska leh, muxuu ahay, aniguna nabad baan kugula ahay, saa aan ku wada soconno. Marka dhulkii muslimiinta iyo muqadasaadkoodii inaad u ictiraafto, muxuu ahay, yahuud u ictiraafto, masalo sahlan maaha. Waxyaalaha ka dhanay ka mid waxaa ka mid ah Waxyaalahaas ka soo baxay heshiiskan waxa la yidhahda tacdiimu shacaa'ir yahuud, Yahuudda calaamaadkoodii khaaska oo shacaa'irtoodii oo la weynaynayo, oo matalan calankooda calaamadda ku taalla somadaan, calaamadda lix goosood geesoodka ah, ya calaamaddaasi waxaa la yidhahdaa annajma asudaasiya la yidhahdaa, xidigta afar geesood lix geesoodka ah. Magac kalena waa najmatu Daawuudna way dhahaan, yani Daawuud xidigtiisii bay dhahaan. Marka Nebi Daawuud bay u tiiriyaan, laakiin Nebi Daawuud kama sugna, in loo tiiriyana sax maaha. Xidigtaasi waa astaan ay leedahay Yahuudda iyo Israa'iil ay leedahay. Xidigtaasi waa shicaar, waa sida saliibka oo kale. Macaabidda Yahuuddu matala calaamaadka, yani munadamaadka yani Yahuudda ayaa calaamadoodii weeye. Ruuxa muslimkaa inuu ku labisto, inuu weyneeyo, ama waa dembi weyn ama waa gaalnimo. Sidaasay culimmadu leeyihin. Gaalnimona waa gaari kartaa, markay ugu yartahayna waa dembi weyn. Nabigeennuna sal alay waslam calaamaadkaa wixii le hadduu arko wuu goyn jiray, sida xadiista nabigeena ku sugan sal alay wasalam, Caaisha ay leedahay, marna nabigu hadduu ku arko shay calaamo saliib ku yaalla, mare uu ku yaallo, wuu jarjari jiray nabigu sal alay wasalam, xadiista rasuulkeena ka sugan sal alay wasalam. Marka arrinkaasi khatartiisuu leeyahay, iyadana waxyaalaha soo baxa bay ka mid. Waxaa ka mid ah in gaaladii laga farxiyo, Yahuud laga farxiyo, muslimiintii Falastiin iyo muslimiintii kale laga nixiyo, murug la geliyo. Falastiiniyiintii damaashaadkan iyo waxan kadaati waa ka naxeen, Yahuudna damaashaad waa faraxday. Ya alale waxaa inoo soo kordhay geeska Afrika ayaa waxaa inooga soo korodhay hawl baa inooga soo kordhay damaashaadkooda. Muslimiintii iyo Falastiiniintiina waa ka murgeen, waa ka xumaadeen. Marka inaad muslimiin walaalahaagoo jidhkaagii ana ka nixiso, Yahuudna aad ka farxiso oy damaashaadaan, sax maaha. Damaashaadka ay shacabka qaar ka mida samaynayaan dadkoo dhan ma aha, laakiin damaashaadka ay samaynayaan yaan loo qaadanin reer Somaliland oo dhan ma aha, waa dad yar, miidiyaha unbaa waxaan buunbuuniye mooye, laakiin reer Somaliland oo dhan ma aha. Saana in loo qaado waa qalad. Laakiin bixaddi daati damaashaadka noocaas culimaduna ka hadleen, sumada kale in badan laga hadlay, aqoonyahanku ka hadlay, la yidhi war waxaan kaatay diintiina ay dhibi aakhiradiina. Qaar badan oo miidiyaha ka hadlayna aan maqlay wayba soo noqdeenba, waa toobad keenay, waa toobad keenay, waa fiican yihiin, khayr Allaha siiyo inay ka noqdaan, waxaan wax way khalad buu ahaa. Laakiin masalada la yaab kale waxay noqotay dowladaha caalamka kale heshiiska la yeeshay Israa'iil, Masar ka soo bilow, Urdun, yaa ku xigay, Imaaraadka, Baxrayn, Maqrib, Suudaan. Waxa heshiiska galay waa maamulkooda, laakiin shucuubta caalamul islaami heshiiska Israa'iil lalaga galay ma ogola. Waxay ka mudaharaadaan ayagoo diidaya. Laakiin innaga cajaa'ibteennu waxay noqotay shacabkiibaa waxay u mudaaharaadayaan Israa'iil baan heshiis la galay. Mas'alada shucuubtii aynu kaga duwanaanay baa qodobka ah. Maamulladu waa ku khaldamaan oo way galaan oo iyagu muxuu ahay xad ma leh, laakiin shucuubtu damiirka diinaday xambaarsan yihiin iyo qur-aankooda iyo sunnadooda wuxuu baray yuhuud waxay tahay. Saas daraaddeed uma damaashaadaan heshiis lala galayna, uma damaashaadaan. Waxyaalaha marka aan gooni la noqonnay bay ka mid tahay ee laynagula yaabay caalamulislaami aad laynooga bay ka mid tahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo waxaasoo dhib ah oo gobolka soo gaadhaya, oo Somaliland soo gaadhaya, oo caalamulislaami soo gaadhaya, ya oo aad kaga dhex baxday caalamul carabi ood ka tirsanay, oo aad kaga dhex baxday Afrikood ka tirsanay, oo aad kaga dhex baxday caalamulislaami oo dhan iyo dowladihiisii, oo intaad ka wada tillaabsatay Israa'iil aad aaday. Su'aal isweydiiyo waxay tahay, maxaad ka faa'iiday ictiraafkaasi? Maxaad ka faa'iiday? Maxaa faa'iido oo waana la ictiraafay aan ahayn oo faa'iido ku jira? Haddii aynu wax yar dul istaagno, ayaga andimada gaalada Ee ictiraaf u yaqaanaan markaynu miisaankooda saarno, ictiraaf ma yahay mise ma aha? Israa'iil inay ku ictiraafto macno intee leeg buu ku fadhiyaa? Intaasoo wax markaad khasaartay, ictiraafka Israa'iil muxuu ku fadhiyaa? Bal isweydii. Markaad miisaankooda saarto, wax macnaa ma leh. Waa marka koobaada, Israa'iil iyadaa dowlad mambuuda ah, iyadaa dowlad caalamkii ka wada cararaya. Ma aha Israa'iishii hore caalamka galaagalka ku lahayd ma aha. Waa marka labaade, Israa'iil hadday ku ictiraafto waa hal dowladda, hal dowladda ictiraafkeeduna ictiraaf ma aha. Bal 10 dowladood hadday ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Waa sidaa iyaga miisaankoodan ka hadlaya, ka annaga maaha, ka annaga sharciga ma hadla. Bal iskaba dhaafay, hadday 50 dowladood ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Miithaalna qaata, waa kan Falastiin. Yaa ictiraafsan? Imise dowladood baa ictiraafsan? Ya 150 iyo dhowr dowladood baa ictiraafsan, haddana dowlad maaha, soo maa? Waa in ay ku ictiraafaan, waa iyaga qawaaniintooda iyo andimadoodee. Muxuu ahaaye, UN-ku waa inay ku ictiraafaan, majlisul amnigu waa inuu ku ictiraafo. Dariiqaad u marayso ictiraafka iyagu dejisteenna waxa weeye, haddaad dowlad ka go'ayso, dowladda aad ka go'aysaay waa in aad heshiis gashaan in aad ka go'da, kadibna shacabkaaga waa in afti laga qaado. Sidaasi marka in dowlad madax bannaan lagu ictiraafo, dariiqaana waa dariiqay dejisteen oo loo maro, ayagu ay dejisteen. Ictiraafkuna waa inuu ka yimaado maxay? Yaa inuu ka yimaado maxay? Ya waxaa la yidhahda Qaramada Midoobay iyo golahooda, soo maa? Markaasaa dowlad lagu ictiraafiyo, ictiraaf iyo macnaha agtooda uu ka leeyahay uu jiraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey marka, Israa'iil baana ictiraaftayey, dubdab durbaanay damaashaaday bahashii, war muxuu macno leeyahay? Israa'iil kaba qaaday, hadduu Maraykanku ku darmadoo ku ictiraafo, muxuu macno leeyahay? Ya muxuu macno soo kordhinaya? Mase mudan tahay wax intaa la eg oo qiimahaa dhan, intaasoo khatara inaad dalkaaga u geliso, oo intaasoo halisa aad u badheedho, oo intaasoo dhibaato aad soo jiidato? Ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. Waxaa leeyahay marka caqliga ha loo soo noqdo. Hoggaanka Somaliland waxaan leeyahay, xaqa iyo xaqiiqada in loo noqdaay waa la khaldami karaa, laakiin inaad miisaan saarto tillaabadaada, xaqana aad u soo noqoto iyo wixii maslaxa ku jirtaay waa wanaag iyo fad iyo geesinimo waaye. Waana jeclaan lahayn, dalkana waa la jecel lahay, dadkana waa la jecel lahay. In loo soo noqdo Soomaali iyo musaalaxadeedii iyo wadahadalkeedii iyo in la heshiiyo, wixii la kala tabanayana la isla dhammeeyo. Waxaan dhihi lahaa oo aan ku dari lahaa oo Soomaalida iyo dowladdeeda dhexe iyo dhammaanteed aan dhihi lahaa, cadaadiska Somaliland iyo shacabkeeda lagu samaynaya ha laga daayo, lianna cadaadiska dadka noloshooda la geliyaayey wuu sii fogeyni dadkan. Walaalka hadduu kaa cadhoodo ama kaa cuqdadoobo, adaa u fayow, adaa la rabaa inaad soo jiidato, adaa la rabaa inaad kasbato, adaa la rabaa inaad daba orado, adaa la rabaa inaad u tanaasusho. Cadaadiskan iyo cunaqabataynta shucuubta lagu samaynayana ninka madaxdaa ma taabto. Ninka madaxdaa xoolihiisana u haystaa, diyaaradihiisana wuu ku dhoofaa. Yay dhibaatadu gaadhaysaa? Shacabkay gaadhaysaa. Siyaasad kharriban waaye inaad shacabkaagii cunaqabatayso, dadkii dhibtood isku siirtood sii fogaadaan, ayadana waa siyaasad kharriban, saxna maaha. Waxaan dhihi lahaa oo iyadana aan ku dari lahaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cayda iyo aflagaadada reeraysan ee muxuu ahaaye qoysaysan ha la joojiyo. Reer Somaliland waa shacab qiimo leh, waa shacab Soomaaliyeed. Awliye Ilaahay baa ku jirta, culimaa ku jirta, aqoon-yahan baa ku jirta, Dad qalbi fiyow baa ku jirta, siyaasi qiimo leh baa ku jira, qabiil wada xun ma jiro. Soo maa? In reer ahaan iyo qabiil ahaan loo caayaay sax maaha. Nabigeennuna sal alay slam waa diiday reer ahaan iyo qabiil inta laysku qabto in la caayo, wax laga sheego. Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonta inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya ha shimbir malab ama baal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa baalkii hor wardi jira, muxuu ahaa? Ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa magac baan u dhaqaanay, ya dawac waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa dhurwaa dawac. Dhurwaa dawac marka waxa weeye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka dir. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto. Waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Liibiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiir bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiir bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walla meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay wuxuun u suuroobaan. Waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay aanu noqono Soomaaliya, Ilaahay aanu soo noqono. Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowda waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoys qoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilahay baan ka fogaanay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax khariban baa laynagu salliday. Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo khariban yahay oo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato iyagu sabab yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay, ayuu waddankaasi la daala dhacaya. Laakiin mid ogaada, waxaydaan u eedaynaynin madaxda. Nin xun, madax xuni shacab xun bay ka timaadaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Shacab daalima ayaa madax daalimiina Ilahay u dhiibaa, waa kaga argoostaa. Soomaali waa natiijo ka dhalatay dunuubtii isdaba taallaynu gelayno, aynaan ka toobad keenayno. Aan Ilaahay usoo noqonno, khaladkana aan ka noqonno, Ilaahayna aan raalli gelinno, diintana aan usoo noqonno, heshiis aan usoo noqonno, wadahadal aan usoo noqonno, isu tanaasul aan usoo noqonno. Xumaantaynu garab taagannahay ee ninkayna la dhashay aynu ku garab taagannahay iyo taageeradaan ku taaganayna aan joojinno. Haddii la joojin waayo saa lagu socdo, mid baa hadda laga hadlayaa, taana way tegi saan sheegay, tukalna way tegi, tukalna way tegi, dowladaha gobolkuna way qaybsan, kuwo kalena waynay qaybsan. Hadda ka hor baan dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaan ka galay muxaadaro la yidhaahdo Shabaxul Andalus fi Somaal. Humaaggii Andalus ka dhacay ayaa Soomaaliya ka muuqda, qaabkay ku socotana inay ku dambayn doonto dal la kala qaybsado ayay ku sii socotaa haddaynu isdaba qaban weyno.
Intaasaan ku gabagabaynaya. Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, rushdiga Allah inoo soo celiyo, Ilaahay dalkeena iyo deegaanka inoo dejiyo, dowlad khayr qaba Allah inooga dhabliyo, hoggaan khayr qaba Allah ina siiyo, shareecadeenna iyo diinteenna kuwa noqda Allah inaga dhigo. Inkastoo dhib inugu wada Ilaahay inaga qabto, madaxda Allah islaaxiyo, inta fasahasadna Allah inaga qabto, cadow shishiye mid hooseba Allah inaga qabto. Ummaddana Ilaahay quluubteeda ha isu soo celiyo, midnimadeedii Allah isu soo celiyo, wada jirkeeda Allah isu celiyo, isjacaylkeeda Allah u soo celiyo, qarannimadeeda Allah u soo celiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala khayr addunya mid aakhira Allah ina waafajiyo, shar addunya mid aakhirana Allah inaga sarfiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala.